Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo si fiican u dhisan, maasha Allah eh. Gurigan fillada ahna xaafadda uu ku yaallo ay tahay xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, xaafad si weyn loo degan yahay, waa gudaha magaalada. Guriga iibka ahna walaalayaal waa gurigan ee kaamiradu hadda ay hayso oo midabkaas madowga iyo cadeyska camal ah uu marsan yahay. Sidoo kale waa guri meel taag ah ku yaalla, waa aragtaan muuqaalkiisa. Waddooyin marka la dhaho ama laamiye marka la dhahane dhankaasna aad iyo aad uga fiican. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Fagax. Meesha hadda idin muuqato waa waddo weyn oo baabuurta ay isticmaalaan, waqti dhowna laami in la saaro la qorsheynayo, xitaa laamigeeda la dhagax dhigay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Degmo ahaan marka la dhahana wuxuu ku yaallaa degmada Kaaraan, xaafaddana waa xaafadda Fagax. Waxa uu aad ugu dhow yahay isgoyska Fagax. Sidoo kale waxa uu aad ugu dhow yahay oo hal guri bas uu ka xigaa jidka weyn ee Jamhuuriyo, waddadaas oo ah waddo weyn oo laami u dhiganta, sidaa idiin sheegay dhismaheeda horey loo dhagax dhigay. Walaalayaal, waxaa kale oona ka dheereen laamiga isku xira isgoyska Fagax iyo isgoyska Sanco. Markaa dhanka Sanco soo aadid ayaa dhankaaga bidix usoo leexanaysaa, dhinacaasna waa kasoo geli kartaa. Laamigaasna waxaan badnayn ayaa ka xigo, laakiin waxa uu aad ugu dhow yahay jidka Jaayiga Jamhuuriyo oo uu labaad ka yahay. Walaal, meesha uu ku yaallo waa istaraatiiji, maxaa yeele waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada loo baahan yahay. Isgoyska Fagax waa suuq camal, cuntadii adeegyada oo dhan laga helo. Waxaa sidoo kale kaa fogeyn suuqa Argentiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedisho bartareedishe, hadba sidaa u taqaanid. Weliba cabirka xaafadan 13-ka mitir waxaa la jira bar, waa 13 mitir iyo bar, laakiin inta dhisan ayaa 13 mitir ah. Nuska ama haafkaas waxaa loo reebaa luuqluuqa ama dhinacyada si guriga looga dayactiri karo. Cabirka runtii waa cabir macquul ah, waa cabirada noocyada ugu fiican. Waa hal boos oo dhammaystiran. Gurigaas quruxda badan leh ee dhismihiisa uu fiican yahay ayaana ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si guriga laydinkaga soo arko, markaas ayaana qiimaha laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Waxaana filayaa in si weyn laydin dhaqaaleeyo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa, gurigan waxaa ka dhisan 5 qol, musqul, kushiin, barandadii iyo baarkinkii. Waa guri dhammaystiran oo hal famil si fiican ugu filan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay laba waddo, waa laba jidle.
Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, bari ujeedka waa nooca loogu jecel yahay, maxaa yeelay cimiladiisa xilli walba ay fiican yihiin. Haddana waxaa usii dheer bari ujeed geed uu ka horbaxaayo, xilli walba hoos fiican ayuu yeelanayaa insha Allah, ama waaba leeyahay. Maxaa yeelay marna geedkaasaa harinaayo, marna ama galbihiina derbiga wuxuu yeelanayaa jalbeeb la fadhiisan karo oo hoos fiican ah oo qabow ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xaggaas iyo sharciga iyo dukumiintiga uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Xaafadan guryo fara badan ayaa ka haynaa, wax bannaan iyo wax dhisan intaba. Marka soo dhowaada, nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, waa idiin adeegaynaa insha Allah. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.